Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya ay dagaaladu halakeeyeen iyo xoogaga ku dagaalamaya dalka Itoobiya oo gurmadyadii ugu badnaa soo kala gaadhayaan, iyadoo halkaasi laga soo sheegaya dhaawacyadii ugu badnaa in laga daabulayo. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa aada uga soo horjeesaday qaraarkii baarlamaanka Midowga Yurub kasoo yeedhay maalintii dhoweyto ee ku saabsanaa dalka Itoobiya xaaladiisa looga hadlayay, asagoo ku sheegay inuu qaraarkaasi ka turjumayn xaalada dhabtee ka taagan dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Dina Mufti, ayaa waxa uu sheegay dalka Itoobiya inuu taageeradii ugu badnayd ka helay caalamka. Taageerada uu caalamka ka helay dalka Itoobiya ayaa waxa ay tahay inuu webiga Niil xaaladihii ugu dambeeyey iyo doodihii ugu dambeeyey dhexmaray dalalka uu ka dhex taagan yahay khilaafka weyn, waa sida Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya, inuu dalka Itoobiya taageero badan ka helay wadamada kale ah Algeria, Liberia iyo wadamo kaloo badanba, ayna la safteen dalka Itoobiya, xaqiiqada webiga dhabtaya ka jirtana inuu dalka Itoobiya xaq u leeyahay. Sidoo kale, jabhadda Oola ee ka dhaqdhaqaaqda gobolka Oromada ayaa waxa ay sheegtay amni xumada kusoo badanaysa gobolka Oromada iyo dilalka ka dhacaya dhaar iyo habeenba inay kow ka tahay dowladda federaalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faahfaahsan, dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaaladii abid ugu xumaa, iyadoo ood moodid gobolka Axmarada iyo gobolka Canfartu inay noqdeen hoyga dagaalada adduunkan aynu maanta joogno. Gobolka Axmarada ayaa lasoo sheegayaa dagaalka ka dhacaya in wax lagu qiyaasa aan la garanin, iyadoo halkaasi ay iska noqoto meesha dagaalada rasmiga ee maalinkiiba boqolaal qof oo ruux lagu dilayo. Gobolka Axmarada ayay kooxda TPLF dagaalkii ugu cuslaa kusoo qaaday 3 bilood ka hor, iyadoo halkaasi usoo wareejisay dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Sidoo kale, waxaad moodaa qoomiyadda Tigraygu inay aad uga baaraandegtay dagaalka ka socda galbeedka dalka Itoobiya. Shacabka Tigrayga ee waqooyiga ku sugan ayaa muraayadu kala socda halkaasi, ayadoo waxaa dhacaya ay daawanayaan, inkastoo iska jiraan diyaarado duqeymo culus ka wada meelo ka mid ah oo fariisimaha ciidamada TPLF ku leeyihiin waqooyiga dalka Itoobiya. Hase yeeshee, iska horimaadyada ugu culus ama taangiyada iyo madaaficda noocyada kala duwan ee ciidamada iskaga dhimanayaan ayaa waxay ka dhacayaan gobolka Axmarada. Gobolka Axmarada ayaa waxa uu noqday hoyga dagaalka ciidamada difaaca qaranka iyo ciidamada difaaca TPLF ama Tigrinya. Dagaalku maalinba maalinka ka dambeysa waa uu kasii daraya, isagoo kusii faafaya gobollo badan oo ka tirsan gobolka Axmarada. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa difaacii ugu usla iyo ciidamadii qaranka intooda badan waxay ka howlgelisay gobolada Wollo iyo gobolka lagu magacaabo magaalada caasimada labaad u ahaa gobolka Axmar, halkaasoo ka dhacaya dagaalkii ugu cuslaa ayaa lasoo sheegaya inay ciidamadu hubka noocyadiisa kala duwan halkaasi isku adeegsanayaan. Dhulka dagaalku ka dhacaya ayaa waxaad moodaa xoolihii iyo dadkiiba inay gebi ahaan iskaga huleeleen, iyadoo cid kastoo ay xabaddu haleeshaba ay halkeeda ku nafweynayso. Dowladda federaalka ayaa dhaawicii ugu badnaa ee ciidamada halkaasi kasoo daabulaysa, iyadoo halkaasi lasoo sheegayo diyaaradaha meydadka iyo dhaawacyada qaada iyo kuwa kale ee miigu ay halkaas isku dabamarayaan. Hase yeeshee, kooxda TPLF wadmada baryihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyeyba inay aada u gumaadayeen diyaaradaha darooniska iyo kuwa miiga ay ciidanka militariga dalka Itoobiya adeegsanayaan ayaa ah iyagu hubka culus ee garabka laga rida uu isticmaalaya. TPLF ayaa waxaad moodaa hubka noocyadiisa kala duwan ee garabka laga rida ama kataangiyada lagu gubaya kan gaariyaha intooda badanba horiya ay aada u adeegsanayaan. Holaca iyo rasaasta ayaa meel kasta ka dhacaysa, iyadoo TPLF na buuraleyda ah iyo magaalooyinka deegaanadaasi ay aada uga howlgalayaan, meel kastana ay ka howlgelinayaan ciidamadooda sida gaarka u tababaran. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa hadda awooddii ugu badnayd waxay saartay xagga hawada, maadaama ay TPLF ciidankee lugtaha laga reen waayay. Dowladda federaalka oo taageeradii ugu badnaa baryihii ugu dambeeyey ka raadsanaysay beesha caalamka, ra-iisul wasaaruhuna uu horey u sheegay in lasoo gabagabeeyey.
Abaabulkii ciidanka iyo tababarida iyo dhaqaale u raadintii hadda laga bilaabana ay tahay un TPLF in gebi ahaanba dalka Itoobiyana xisbiga Barwaaqo ballantii uu ka qaadeen inuu barwaaqiyo bashbash gaadhsiin doono inay laga. Hase yeeshee dagaalkani dagaal la saadaalin kara ma aha iyo meesha uu ku dambayn doono, maadaama uu dagaalkani ay isku dagaalayaan khuburo aada ugu takhasustay dagaalka noocyadiisa kala duwan. TPLF ayaa waxay ahaan jirtay jabhada caan ah oo wadanka Itoobiya horey kasoo jabhadaysay, dalka Itoobiyana horey u qabsatay. Hase yeeshee maalmihii lasoo dhaafay nin uu hadlaya afka TPLF ayaa waxa uu sheegay TPLF inay takhasus u leedahay dagaalka lala galo dowlada caana, hase yeeshee ayna TPLF hadda ahayn inay u socota caasimada dalka Itoobiya ama gebi ahaanba ay inqilaabto dowladan cusub ee dalka Itoobiya. TPLF ayaa waxay sheegtay culayska iyo dagaalada danta ay ka leedahay inay tahay inuu Dr. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu meesha iskaga huleelaan, dalka Itoobiyana dowlad loo dhiso wada jir ah oo loo wada dhan yahay. TPLF ama qoomiyadda Tigrayga ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya hadda waqtigii uu dowladda cusub ee 5ta sane lagu wada dalka Itoobiya inay si xukunta uu soo dhisay ayaa waxaa si xoogan uga dhex muuqday saraakiil badan oo qoomiyadda Tigrayga, sida wasiirka gaashaandhigga ayaa aada looga xusi karaa in qoomiyadda Tigraygu ay ka dhex muuqato. Hase yeeshee wasiirka gaashaandhigga ayaa lagu xantaa inuu yahay nin xagga Abi u janjeedha, iyadoo waqtigii qoomiyadda Tigrayga ama gobolka waqooyiga dowladda federaalka Itoobiya ay dagaalka xoogan ku qaaday oo saraakiishii dowladda federaalka ka tirsanaayay qoomiyadda Tigraygu ay gebi ahaanba iskaga huleeleen, ayagoo u huleelay dhanka iyo magaalada Maqala, difaacana halkaasi ka galay, sida gabadhii lagu magacaabayay Majale ee xukumaysay baarlamaanka aqalka oo waqtigii dagaalku uu bilaaban rabay iskaga tagtay magaalada Addis Ababa, xagga iyo gobolka Tigraygan u wareegtay, iyo baarlamaankii ay ku lahaayeen qoomiyadda Tigraygu federaalka iyo saraakiishii ciidanka ayaa gebi ahaanba waqtigii dagaalka lagu qaaday waqooyiga dalka Itoobiya iska xaadiriyay magaalada Maqala. Hase yeeshee ninkan hadda wasiirka gaashaandhigga laga dhigay ayaa waqtigaas asagu aana jiida hore dagaalada tegin, asagoo dowladda federaalka la tashiya badan la sameynayay. Waqtigii dambena looba magacaabay madaxweynaha ku-meel gaadhka ee qoomiyadda Tigrayga, asagoo dagaaladii dambe ee TPLF dib ugu soo qabsatay gobolka kasoo tagay oo soona raacay ciidamadii militariga. Hase yeeshee hadda dagaalada socda asaga hogaaminaya, asagoo la safantii dowladda federaalka. Maalin dhaweyta uu hadlayana uu sheegay dowladda federaalka Itoobiya inay qabsan doonto magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigrayga. Hase yeeshee hadalaha wasiirka gaashaandhigga ayaa in badan isburiya, isagoo maalinimadii daraad ahayd sheeg inay TPLF socoto inay qabsato caasimada dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya Diini Mufti ayaa waxa uu sheegay dalka Itoobiya inuu caalamka hambalyo weyn iyo taageero weyn ka helay oo ku saabsan webiga Niil khilaafka ka dhex taagan dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay dalalka Algeria iyo Liberia inay taageereen dalka Itoobiya, ayna sheegeen inuu xaq u leeyahay dalka Itoobiya inuu ka tashado aayihiisa biyaha ama danta uu ka leeyahay uu ka gaadho. Sidoo kale jabhadda Ole ee xoreynta Oromiya ayaa waxay sheegtay dowladda federaalku inay falal argagixiso ama dilal wadareed ay ka wada gobolka Oromada, iyadoo jabhadaasi sheegtay inay gobolka ammaankiisa ilaalinaysa, haashiyeesee dowladda federaalku inay cuqaasha iyo waxgaradka ay beegsanayso. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.